Waxaa runtii waa munaasabad aad u weyn. Intayada martida ah, dad badan oo marti oo qoladayada xukuumadda keliya martimanina, dad badan oo marti oo meelo kala duwan ka yima baa halka maraysa. Intayada martida ee madaxweyne ku-xigeenku u mudan yahay, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, odayga shirkaddan, iyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda shirkadda Dahabshiil Group, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqorrada iyo salaadiintu martiday ka mid yihiin. Haddii aan carabka ku xejin waayey, iyay moodin inaan hoos u dhigay. Halkana hadallaan ka maqlayay mar dhoweyde. Waxaan leeyahay waa munaasabad aad u weyn. Wixii wanaagsan ee ummad ahaan inoo soo kordhaa inaynu ku faraxno ayaa waajib ah. Cidda samaysana inaynu ku bogaadino, ku hambalyayno ayaa inoola gudboon. Ilaahaynu uga barino inuu u barakeeyo, innagana guud ahaan inoo barakeeyo. Ummadda wanaagsane gobtahay waxaa wanaagsan way ku faraxdaa, horumarkeedana way jeclaataa, dhibaatada ku timaadana way wadaagtaa. Dhaqamadaas waxay ka mid yihiin kuwa aynu u baahannahay ummad ahaan inaynu dhiirigelinno. Xaasidnimada iyo xiqdiga iyo isxoqa iyo xumaantu waa dhaqamada xun ee ummadaha dumaya, burburaya calaamadaha u ah. Ummadaha midnimada iyo wadajirka iyo wax isla jeclaanshuhu dhaqamadooda ka mid yihiinna waa ummadaha koraya, qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan. Ilaa iyo Nebi Aadan baa la soo abuurnaa. Ummadaha dhismayana waa la gartaa, kuwa dumayana waa la gartaa. Waa bogaadinaynaa shirkadda Dahabshiil Group horumarkan ballaadhan ee ka samaysay guud ahaan dalka iyo dunidaba. Si gaara maanta aynu halkan hudheelkan weyne qiimaha leh magaala madaxda gobolka Saaxil ku soo kordhay aynu u joogno, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Waa loo baahnaa huteelkan magaalada Berbera, waa looga baahnaa, kuwo kaloo badanna waynu uga baahan doonnaa, waayo halkani waa marsadii qarankan weeye, waa marsada qaranka Somaliland, waa meeshaynu doonayno inaynu dunida oo dhan waxu marino. Qaaradda Afrika in badan oo ka mida waa meeshaynu doonayno waxinaynu marino, inaynu qurxinno iyo inaynu weel weyn u tolanno iyo meel dunidu ku soo degto iyo meel laga ganacsado inay noqoto, dee waynaynu weel u tolannaa. Runtii astaamaha ayay u tahay hudheelkan maanta aynu furaynaa ee Xaaji Maxamed Siciid iyo shirkadda Dahabshiil ay sameeyeen. Waxay astaan u tahay Berbere iyo koritaankeeda ayay astaan u tahay. Inaynu dhinaca wanaagsan u soconno ayay tusaale u tahay. Waxay tusaale u tahay dhulka Berberee kacaya iyo dayrarkaa waaweyna la xidhayaa. Waxay markhaati ka yihiin siyaasaddii aanu qaadannay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nagu hoggaaminayey, ee madaxweyne ku-xigeenku nagu hoggaaminayey, ee aanu kaaliyaasha ugu ahayn ay ahayd siyaasad hana qaaday ayay muujinaysaa. Ganacsiga gaarka loo leeyahay dalkan wuu hana qaaday ee shirkadda Dahabshiil ay kow ka tahay. Wax badan bay dalka ka qabteen shirkadaha gaarka loo leeyahay ganacsiga. Waxaa sababay nabadda Somaliland ka hana qaaday, dowladnimada, bisaylka ummaddeeda. Waxaa sababay siyaasadda xukuumadihii kala dambeeyey ay ku dhiirigelinayeen oo aanu ka midnahay annagu. Waxaa gaabis badani ku jiray dhinaca public sectorka, hantida la wada leeyahay, ganacsiga la wada leeyahay oo dowladnimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Xukuumaddan madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici madaxda ka yihiin waxay ku tallaabsatay inay kaabayaashii kor soo qaato. Darka ceelka laga dawlinayay ee dhinaca keliya jaantiya jiibtu ka socotay ayaannu annaguna dabcan inaannu xoojinno oo dhinaca ummaddu waxay leedahay inaannu kor soo qaadno, taasaannu annaguna wadnaa. Halkan waxaa laga dhisi doonaa dekad weyn oo caalamiya. Waddadii Berbere iyo Hargeysa oo waddo casriya baa la dhisi doonaa. Muddo 3 sannadood gudahooda qarankani wuxuu insha Allahu tacaala noqon doonaa meel ummad badani isugu timaado oo ka badan ummadda Somaliland. Taasaynu wadnaa, himiladaasaynu higsanaynaa. Waa runtii horumar wanaagsan inaynu soo dhoweyno weeye. Intaa markaan intaa kaga baxo, waxaan is leeyahay saaxiibkay Cabdilaahi Markii dhaweyda hudheelka aanu soo gallay nala tustusayey ayuu qol baa naloo furo, sariirtiina ku fadhiistay, saasuu eego quruxdiisina, maasha Allah baa wixii wanaagsanaya wuu bogay. Waxsaan islaahaa wuu markhaati furaya, wuxuu odhan doonaa, war wallaahi nimankii reer Bari ilbaxo mar hadday tuushna keeneen, horta intaa saaka wuu ku bakhaylay. Waxaan leeyahay boqorku si wanaagsan buu u kaftamay. Kolley iyada lafteedu waxaan is leeyahay wuxuu Berbere carabka uga adkeynayey malaa reer Ceergaabana xooga loo soo dhoweeyey buu islahaa, oo uu boqorku dee ka mid yahay. Muxuu ahaa, ganacsadana waa ahaan jiro, dayrarkaana waa eegay, qolada Berbere wax ka halqaftayna ma ahayn, laakiin cashiimadu Berbera wakhti dheer bay runtii marba in soo qaadanaysa inay ka dhammaato. Waxaan ka markhaati kacayaa halkani marsadii qarankay ahayd. 93-kii markii dowladnimada Somaliland dib loo soo yeegleelay ayaa dekeddan la qarameeyo, hantideeda qarankana lagu waday. Dee cashiimo ka qaad bay ahayd xaqiiqdii. Waxaa horumar baanu ka wadnay fara badan, dekeddii baanu ku wareejinay shirkado waaweyn oo dhisa. Bulshada Saaxil way nala shaqaysa, dareenkaana waa soo dhowaysay. Dood adag baa nagu dhex martay, dagaal qadhaadh ayaa nagu dhex maray dad badan oo siyaasiyiina arrintaa. Annaguna waxaanu wadnay geediga horumarka iyo maalgashiga inaynu ummadda u soo jiidno. Dad kalena wuxuu waday inuu nashuushadeeyo wixii wanaagsan inaanu wadnay. Bulshada Saaxil waxay taageertay ra'yigii caafimaadka qabay ee horumarka horseedka ahaa ayay taageertay. Waa cashiimo ka qaad weeye, waa bisayl cashiimada ka soo hor jeeda. Halkan hudheelo horaa laga dhiso waaweyn oo Cabdilqaadir Xaashi, Xaaji Cabdilqaadir Xaashi ka mid yahay, Mansoor oo meesha ugu weyn maanta magaalada barxaddeeda haysta, dee cashima ka qaad bay laftiisu muujinaysa. Xaaji Maxamed Siciid Ducaale halkan dee hore uma lahayn, lacagtiisuu ku iibsaday. Iibsiga uu iibsaday iyo inay u suuro gashay qudheedu dee waa bisayl iyo cashiima ka qaad baan leeyahay. Waxaan leeyahay markaa wax badan baa qabsoomay. Boqorkana tiisa waxaynu ka soo qaadaynaa tala iyo dardaaran iyo tirtirsi ayaynu ka soo qaadaynaa. Hadal xinif iyo xumaan leh ma ahayn, kaftan bay ahayd. Waxaan kaga baxayaa ganacsatada dalka waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo ugu baaqaynaa in ay ganacsiga sii kordhiyaan oo wax qurux badan oo casri ah oo dunida adeeg fiican bixiya oo adduun badan baa inoo iman doona aynu weel u samaysanno inay meel walba ka dhisaan oo dalkooda aaminaan ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Waxaanu leenahay war lacagta dhulka faraha badanaynu gelinayno ee xidhayna boqolaalka kun ee dollar iyo malaayiinka, war lacagta aan gelino wax inooga soo noqdaanoo hudheeladan oo kalaa iyo cusbitaallo waaweyn oo five star oo kalaa baynu u baahanay oo noocyadaas oo kale ah oo qiimo weyn oo aynu kaga maaranno kuwaynu dabadaha u tegayno. Runtii waxaan leenahay ganacsiga noocan oo kale ah annagu waanu ku faraxnaa. Mar shaqa abuur buu sameeyaayoo dad muwaadiniin baa shaqo ka hela, ila dowladdii dalkaanu nahay, waanu ku farxaynaa. Iska daa inanka ka shaqeeya, cashuur baanu ka helaa, 6% baanu mushaarkiisa ayaa qaranku ku leeyahay. Adeegna waa laga helaayoo ummad badan oo shisheeyaabaa ku soo dhiirinaysa oo ku soo degaysa, oo waxaana lagu yaaba war maxaa dhismayaa leedihiin. Taana waa ugu farxaynaa. Waxaan leenahay Xaaji Maxamed Sucaad Ducaale waa bogaadinaynaa iyo shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil Group ammaan badan uma baahna, waa la yaqaanaa waxay dalkan ka qabteen. Maaha oo keliya hantidooda gaarkaa, wax faa'iida iyagu ka helaanoo keliya kama qabtaan, horumarka dalkay ka qayb qaataan, waa cashuur bixiyaal. Mashaariic badan bay sanad walba miisaaniyaddooda ayay ku jirtaa inay wax ku daraan mashaariicaha guud ahaan dalka laga wado. Waa bogaadinaynaa. Ganacsatada badan oo la midina waa jiraa, kuwo u baahan inay ku daydaana waa jiraa. Dowladduna way kala taqaan ganacsatadeeda, waa ubadkeedii, shacbigeeduna wuu kala yaqaan. Waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Salaamu calaykum.